Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Habeenkii xalay ahaa waxa uu ahaa habeen ka duwan habeenada kale, waxa uuna ahaa habeen taariikhi ah oo xambaarsan dareen culus iyo go'aanno masiiri ah oo saamayn toos ah ku leh jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo dareenka shacabka uu aad u kacsan yahay, islamarkaana indhaha lagu wada hayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ka dhacay kulan xasaasi ah oo aan loo kala harin. Kulankaas oo ahaa mid lagu badbaadinayo sharafta iyo karaamada dhulka hooyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah astaanta midnimada qaranka ayaa xalay saqdii dhexe isugu yeeray qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada dalka si looga arrinsado xaalad degdeg ah oo ku soo korortay geyiga Soomaaliya, taas oo ah mid aan la dhayalsan karin islamarkaana u baahan jawaab midaysan oo degdeg ah. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa ka soo baxay go'aanno lagu tilmaami karo kuwo taariikhi ah oo lagu difaacayo qarannimada, waxaana miiska la saaray arrin halis ah oo gilgishay dareenka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, taas oo ah damaca guracan iyo xadgudubka qaawan ee uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula kacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, arrintaas oo ah mid ugub ku ah siyaasadda gobolka islamarkaana xadgudub ku ah madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda. Jawiga shirka ayaa ahaa mid aad u kacsan, waxaana laga dareemayay wejiyada madaxda ka qayb gashay sida ay uga go'an tahay in aan marnaba gorgortan la gelin taako ka mid ah ciidda Soomaaliya. Shirkan xasaasiga ah waxaa goobjoog ka ahaa oo garab istaag buuxa u muujiyey dowladda dhexe, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto cadowga shisheeye ee doonaya in uu kala qaybiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intii uu socday kulankaas taariikhiga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan ula wadaagay hogaamiyeyaasha maamulada qorshaha dowladdiisa ee ku aadan sida loo wajahayo xadgudubkan cusub, isaga oo caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in faragelin shisheeye lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaan tallaabooyinka ay waddo dowladda Israa'iil oo ah kuwo si toos ah u beegsanaya kala dhantaalidda qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cod dheer ku sheegay in dowladda oo kaashanaysa shacabka geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay dadaal xooggan gelisay ilaalinta qarannimada iyo midnimada dalka, iyada oo loo marayo dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa diblomaasiyadeed. Waxa uuna sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo ka hortagga damacaas guracan ee wiiqaya jiritaankeenna, isaga oo xasuusiyey madaxda in taariikhda ay qori doonto cid kasta oo maanta u istaagta difaaca dalka iyo cid kasta oo ka gaabisa dhankooda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyaguna dhankooda muujiyey dareen waddaniyad leh, iyaga oo adkeeyey in ay muhiim tahay in loo istaago difaaca dalka si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna cod mid ah ku sheegeen in ay diyaar u yihiin naf iyo maalba in ay u huraan difaaca dalkooda hooyo. Waxaa kale oo ay intaasi ku sii dareen hadal culus oo ku socda walaalaha gobollada Waqooyi, iyaga oo caddeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan la kala goyn karin, ayna ka digayaan cawaaqibka aan la mahdin iyo culayska amni ee tallaabadaasi u horseedi karta gobolka Geeska Afrika oo dhan, iyagoo caddeeyey sida ay ugu garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaallada diblomaasiyadeed ee gudaha iyo dibadda uu ka wado. Maamuladan ayaa horay u caddeeyey mowqifkooda adag, waxayna si cad u cambaareeyeen aqoonsiga ay Israa'iil la damacsan tahay Somaliland, kaas oo abuuray xiisad diblumaasiyadeed oo si weyn looga dareemay gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waana arrin u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha u furaan oo ay gartaan dhagarta loo maleegayo dalkooda. Balse su'aasha isweydiinta mudan ee dadweynaha Soomaaliyeed ay maanta isweydiinayaan ayaa ah: halkay jiraan madaxdii kale? Maxaa ka hortaagan in ay ka hadlaan xadgudubka qaawan ee Israa'iil? Dhanka kale, waxaa kulankan muhiimka ah iyo midnimada qaran ka baaqday maamulada Jubbaland iyo Puntland oo uu weli khilaaf culus kala dhexeeyo dowladda federaalka, kuwaas oo ilaa hadda aan marna ka hadal xadgudubka ay Israel u geysatay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aamusnaanta ay muujiyeen maamuladan ayaa ah mid shaki weyn gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, iyada oo dadku isweydiinayaan in khilaafka siyaasadeed uu ka weynaan karo danta guud iyo difaaca dalka. Waayo waxaa la yaab leh in xilli dalka lagu soo duulay oo cadow soo jireen ah uu faraha la galay arrimaha masiiriga ah ee dalka, in madaxda qaar ay weli ku mashquulsan yihiin dano gaar ah iyo khilaafyo hoose oo aan macno ku fadhin marka la eego halista soo wajahday qaranka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna indhaha ku haya hogaamiyeyaashooda, iyada oo la filayo in ay cadaadis xooggan saaraan si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xadgudubka Israa'iil, maxaa yeelay taariikhdu ma saamaxdo cidda ka aamusta marka dalka la boobayo, waxaana hubaal ah in jiilasha soo socda ay xisaabin doonaan cid kasta oo ka gaabisay waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dhulka iyo diinta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada kulamo wadatashi ah oo ballaaran oo aan kala joogsi lahayn, wuxuuna isla xalay qaabilay mas'uuliyiinta hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta dalka ku metala gobollada waqooyi ee Somaliland, isaga oo ka dhagaystay talooyin iyo aragtiyo wax ku ool ah oo ku aadan hannaanka loo wajahayo ka hortagga faragelinta shisheeye iyo ilaalinta midnimada dalka. Kulamadan isdaba jooga ah ayaa muujinaya sida ay dowladda dhexe uga go'an tahay in ay qaaddo tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo fashiliyo qorshayaasha guracan ee cadowga, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay dowladdu soo saarto go'aanno hor leh oo lagu xoojinayo difaaca dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaa loogu baaqayaa in ay u midoobaan difaaca dalkooda, waayo maanta ma ahan maalin la kala haro ama la isku eego xurgufo siyaasadeed, waa maalin u baahan in la muujiyo waddaniyad dhab ah iyo in la isgarab taago dowladda si looga hortago khatarta ku soo fool leh dalka. Qorshaha Israa'iil ee ku aadan Somaliland ma ahan mid ku kooban oo kaliya aqoonsi siyaasadeed, balse waa mid salka ku haya istiraatiijiyad fog oo lagu doonayo in lagu xakameeyo biyaha badda cas iyo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Taasina waa mid u baahan in laga digtoonaado, waxaana xusid mudan in dowladaha gobolka iyo ururada caalamiga ah ay iyaguna si dhow ula socdaan xaaladda, iyada oo dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku qancinayso caalamka in tallaabada Israa'iil ay tahay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah. Haddaba waxaa la joogaa xilligii ay shacabka Soomaaliyeed hurdada ka kici lahaayeen oo ay garan lahaayeen in cadowgu uusan u kala soocnayn qabiil iyo gobol, balse uu beegsanayo magaca iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waa in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda in ay gorgortan geliso midnimada dalka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xiisaddan ay sababtay in ciidamada qaranka la geliyo heegan buuxa si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga qaranka. Sidoo kale culimaaudiinka, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in ay qayb ka noqdaan dadaallada lagu badbaadinayo dalka, iyada oo la qaban doono banaanbaxyo waaweyn oo lagu muujinayo shucuurta waddaniyadeed iyo sida shacabka Soomaaliyeed u diidan yihiin faragelinta shisheeye. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah, waxaana loo baahan yahay hoggaan adag iyo shacab feejigan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid qaaday tallaabooyin geesinimo leh oo uu ku midaynayo inta badan maamulada dalka, balse maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ah dhaliil weyn oo u baahan in xal loo helo, waxaana la isweydiinayaa tallaabada ay qaadi doonaan madaxda labadaas maamul marka ay arkaan sida bulshada Soomaaliyeed uga dhiidhisay xadgudubka Israa'iil. Ma sii wadi doonaan aamusnaanta mise way ka qayb qaadan doonaan difaaca dalka? Taas waa su'aal jawaabteeda laga sugayo maalmaha soo socda, laakiin waxaa cad in Soomaaliya ay maanta u baahan tahay midnimo aan weligeed horay loo arag si looga gudbo marxaladan adag oo lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan ee soo maray dalka casrigan. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in kulankii xalay uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa oo dhex maray madaxweynaha iyo madaxda maamulada ka qayb galay, waxaana la isku raacay qorshe qaran oo lagu waajahayo xaaladda, iyada oo la sameeyey guddiyo u xilsaaran dabagalka iyo fulinta go'aanada la gaaray, waxaana shacabka loo ballan qaaday in lala wadaagi doono wax kasta oo ku soo kordha xaaladda, iyada oo laga codsaday in ay dhegaha ka furaystaan wararka been abuurka ah ee ay faafinayaan dadka danaha gaarka ah leh iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal leh taariikh dheer oo iska caabin ah, mana ahan dal lagu qabsan karo fudayd, waana hubaal in damaca Israa'iil iyo cid kasta oo la halmaasha uu ku dambayn doono fashil haddii shacabka iyo dowladda ay isku duubnaadaan. Xaaladduna waa mid u baahan feejignaan dheeri ah iyo in aan laga seexan dhagarta cadowga, waana in qof kasta oo Soomaali ah uu ogaado in mas'uuliyadda difaaca dalka aysan saarnayn oo kaliya madaxda, balse ay tahay waajib dastuuri ah iyo mid diini ah oo saaran muwaadin kasta. Ilaahay ha barakeeyo Soomaaliya, ha ilaaliyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, cadowgeedana ha jibiyo.